Guddiga golaha guurtidu u saaray inay kasoo tala bixiyaan wakhtiga ugu habboon ee ay qabsoomi karaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Somaliland ayaa kulana goonigooniya la qaatay guddiga komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyntii waxay kulan saacada qaatay la yeesheen xisbiga Kulmiye. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Somaliland oo wixii aanu tala haynay ka siinay xaaladda nimka lagu jiro.
Maxaanku dhahdayey, xusbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastooriga mid waliba xilkeeda inay gudato. Annaku inaannu wakhti qabanno dastooriyan xaq maxaanku dhahdayey uma lihin, laakiin wuxuunanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howlgudashadooda inay wakhti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan. Waxyaalaha annaku aanu gaarka u tilmaannay waxaa ka mid ah doorashada imika waa doorasho inagu cusub. Waxaa laysa saaray doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii maxaanku dhahdaye golaha wakiilada. Sidaa darteed waxyaalaha dhiman waxaa ka mida kow, doorashadii golaha wakiiladu sharcigeedii lagu maamulayay ama sharcigii golaha wakiilada doorashadooda lagu maamulayay ilaa iyo imika ma samaysna.
Saxaafadda ayaa su-aalo la xidhiidha in xisbiga Kulmiye dalbaday wakhti ka badankii ay komishinku soo jeediyeen halkaasi ku weydiiyey, waxaanay kaga jawaabeen.
Badani jiraan, ma waxay codsateen in 2 sano iyo ka badan la kordhiyo?
War maya, maanaan codsan, kumana jirin taladayada, taladayadana kumay jirin wax wakti la yidhaahdaa haba yaraatee.
Duruufihii Maxamed Kaahin ka hadlay way fara badnaayeen.
Duruufahaasaa hor yaalla.
In waqtigu aanu ku filay komishinku cayimay, markaa taladiinu ma in la kordhiyo 2 sano iyo ka badan ba?
Annagu waxa weeye taladayadu muddada howlaha lagu dhammaystirayo intaa waxay u taallaa qiimaynta dastoorka u xusiyey guurtida, waa inta goluhu gooyo weeye. Annagu waxaanu tilmaannay caqabadaha hor yaalla. Annagu diyaar baanu nahay doorashada sidaanu 100 jeer horeba u sheegnay, laakiin caqabadaha yaalla saami qaybsiga waa la rabaa.
Dhinaca kale, kulan dhex maray guddiga golaha guurtida iyo xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha komishinka qaranka doorashooyinka, waxaanuu yidhi sida tani.
Maanta dee waxaa nalooga yeedhay golaha guurtiga, waxaana nala weydiinayey uun oon wadatashi iyo xog waran aanu ku kala qaadanaynay howlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Taana waanu xog warankii waanu kala qaadannay, si wanaagsan baanu isu fahanay, iyo ta doorashadaba si wanaagsan baanu isu fahanay. Dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma habboona, waayo way soo dhammaatay, waa xog warankii ugu dambeeyey, waanan si guulaanu nuugu dhammaaday annaka iyo golaha guurtigaba.
Guddigan ka kooban 28-ka xubnood oo wehelinaya shirguddoonka golaha guurtidu waxay kulamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka la qaateen xisbiyada qaranka iyo komishinka doorashooyinka, iyagoo ka qaatay aragtiyo kala duwan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda golahu yeesho fadhigoodii caadiga ahaa kuna dhawaaqaan go'aan xal u noqda arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.